La'aane oqoon la'aani waa iftiin la'aane waa aqaliyo ilays la'aane waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada.
Taariikhdu waa mudan maguurto ah oo la qoro, islamarkaasina aan cidina dafiri karin. Waa wax muuqda oo adduunka caalamkiisa oolaya inta aynu noolahay. Dagaaladii dhibta iyo xanuunka huwanaa ee lala galay taliskii macangagahaa ee Maxamed Siyaad Barre, oo wakhtigaasi watay cududii iyo ciidamadii ugu xooga badnaa, islamarkaasina ay la dagaalamayeen da'yar aada u tira yar, islamarkaasina tira ahaan aada u kooban, oo ahaa dhaqdhaqaaqii ururka wadaniyeed ee ururka wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo maanta ay in badan oo ka midii qabriga Ilaahay a u Nuuriye ay dhinteen, in kalena ay ku laxaad weyday. Waxaa Ilaahay mahadii mar kale 1991-kii dib looga xoreeyey taliskaasi maxangigaha ee Maxamed Siyaad Barre guud ahaanba dhulkii Somaliland la odhan jiray, waxaana dib loogu dhawaaqay in Somaliland ay noqoto qaran mida oo madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Daawadayaal, waxaan si gaara jecelahay inaynu xusno waxbarashadu waxay ka mid ahayd baahiyaha aasaasiga ah ee bulshooyinka caalamku ay aadka ugu baahida qabaan, islamarkaasina ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee bulsho ay ku horumarto. Waxbarashada Somaliland wakhtigaasi waxay kala sinayd burburkii dalka ka dhacay oo guud ahaanba saameeyey kaabayaashii bulshada.
Waxbarashadu waxay ka mid ahayd meelihii aadka u baaba'ay, iyada oo arday, macalin iyo iskuul intuba ay meesha ka baxeen. Waxbarashada iyo aqoonta ay lahaayeen dadka reer Somaliland sidee ayay ahayd wixii ka horreeyey midowgii Soomaaliya iyo Somaliland iyo kadib midowgaasi?
Haddii aan milicsado ama dib u eego taariikhda waxbarashada Somaliland, waynu ogeyn waxbarashada aad bay ugu wanaagsanayd ilaa waqtigii Ingiriiska. Iskuullo iyo nidaam dhisan oo tayo leh oo aada u wanaagsan ayaa Ingiriiskii kala hadhay, laakiin sanadihii dambe tii dowladihii Soomaaliya, especially tii dambe dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama kacaanka la odhan jiray qudhadkeeda, si wanaagsan bay markii hore waxbarashadu u dhisantay dalka oo dhan. Soomaaligii waa tii lasoo rogay, wax weyn buu kusoo kordhiyey. Hase yeeshee waktigii kacaanadu ay dhasheen ee dowladdii maxay to Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaankii laga horyimi ee dadku u arkeen maxay to inay ay laga dhaliilay ee la diiday, burbur xoogle ayaa dhashay. Sidii dalkao dhammi u burburay, gaar ahaan Somaliland ayay maxay to Somaliland waxbarashadeedu u burburtay.
Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, 1988-kii dugsiyada ka jiray intee ayay leekaayeen xadiahaan ardayda ku jirta?
Dugsiyada sare Hargeysa ayaa ugu horreysiinaya. Waxay ahaayeen baan ku yidhi shan iyo laba secondary, shan iyo laba farsamo gacmeed, shan secondary iyo laba farsamo gacmeed, toddoba ahaa. Dugsiyada hoose dhexana waxay ahaayeen 14.
Ka hor waxaan ka odhan karaa waxaan ahaa maamulaha dugsiga sare 60-ka Juun. Markaa ilaa waxaa dhiganayay 650, si sawir adinkoo dhashay dhowaan aad sawir uga qaadataan. 650 arday ilaa 700 bay ahayn. Waxa wey 88-kii marka dagaalku bilaabmi doono, bilaha waayo May buu bilaabmay dagaalku. Marka halka waxa Juun iyo Faarax Xumaar, Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, Xalane, meel idinku haydaan aqoon dugsiga farsada gacanta ahaa oo halkan imika ay Turkigu galaana, iskuullada secondariga kuwaasay ahaayeen ugu waaweyn. Intaa halkan aan sheegay 60-ka Juun baa kuwan kalena in leeg bay kuwa lagu qiyaasay. Buuggaa loo dhiibay wasiirkana waa laga heli karayaa, waayo markaan soo galay ayaana la weydiiyey tiradii qofka soo maamulo ahaa dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba intay tiradoodu ahayd. Marka korkaanu ka haynay, marka waa recording. Marka halkaa dabeetay iskuullada way dhisnaayeen, wuu camirnaa wadanku. Waxbarashada macalimiinta dhegeysay secondariyadu waxay ahaayeen qula jaamiciina oo la foolo inta badan kasoo baxday, qof aan jaamicayn ba waxa muu dhigay.
Guud ahaanba dugsiyadaasi waa ay baaba'een. Haddaba sidee ayay ku bilaabmeen dugsiyadaasi? Goobihii waxbarasho sidee ayaa loo dhisay? Yaase bilaabay?
91-kii dadkii si aan qorshe lahayn ayay isaga soo dhaqaaqeen.
Magaalooyinkii waaweynaa bay soo wada galeen, si habqanay u soo baxeen iyagoo caruurahoodii wata. Qoys waliba wuxuu degay hadduu guri lahaa gurigii oo duunsan oo gidaaradu ka jiraan, caruurtiina suuqa lagu soo daayay. Waxaa jirtay markaa runtii deganaansho la'aan baa ka jirtay dalka, xabaddu way iska dhacaysay. Tiro yaroo macalimiin aanu ahayn xilligaa. Dabeedna waxaanu yidhi carruurtan aan rasaasta ka xarayno. Carruurta maskaxdooda waxaa ka guuxaya ood arkaysa iyagoo sawiraya gaari qori saaran yahay oo xabada ka dhacayaan iyo wax la mid ah. Waa yani waa jawaabtii ka soo baxaysay maskaxdooda. Dabeedna waxba faraa noogumay jirin runtii, qalab nooguma jirin, wax wax laga dhigaayo iyo manhaj nooguma jirin, tamaashiir maanaan haynin, dugsi dhammaystiran oo jira oo caafimaad qabaa ma jirin. Dabeedna waxay nagu kaliftay inaanu gidaaradii ka soo hadhay dagaaladii ee dugsiyada ahaa inaanu fadhfadhiisino caruurtii oo cawo ay ku fadhiistaan iyo jaajuurkii ka soo hadhay burburka. Xaaladda caynkaas ayay ahayd xaaladdii aanu ku bilownay.
Intii waxaanu nimid iyagoo wala bilaa kofara. Waxaa ardayda la fadhiisan jiray gidaarkay kolba harka raaci jiray, dhinacu harku kolba ka yimaado ayay gidaarka raaci jireen. Waxay ku fadhiisan jireenna waxaa jaajuurkii burburay iyo daafo dhabtana bugaagta ku haysto qaabkaasaan ku wad.
Runtii tiro aada u yar bay haayeen. Xuseen Cilmi Warsame oo markaa ku magacaawno agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo ilaa 20 macalin oo nimanka halkan fadhfadhiya ay ka mid ahaayeen iyo aniga iyo ayaa ku jiray. Ragga badankoodu way dhinteen oo ma noola maanta, marka way badnaayeen runtii.
Soo galnay 91-kii, ninkii garanayay baa garanaya dalku siduu u ekaa. Halkii baanu gulmad waxaanu qaadnay inaanu bal raadino yaa Hargeysa soo gaadhay oo waxbarashadii ka tirsan. Nin Xuseen la odhan jiray ayaa markaasi xogayaha waxbarashada ahaa, ana agaasimaha guud baan ahaa. Halkaasi ayaa shirkii oo socda oo markaa xogayaashuna Burcakooda maqan yihiin ayaanu aasaaskii annakuna shirkaygii macalimiin ahaan aanu ku dhammaysanay, baaqana soo saarnay inaan waxbarashadii furayno.
Xuseen Bile, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isna waxaan ku xusi karnaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee u horreeyey ee ay yeelato wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale Jaamac Kheyre waxauu ka mid ahaa wasiiradii u horreeyey ee wasaaradda waxbarashadu ay yeelato, islamarkaasina ku soo hagaagay wakhti ay duruufuhu aada u adag yihiin, islamarkaasina aanay jirin guud ahaanba wax adeegah iyo wax kaalmo ah oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay ka hesho beesha caalamka iyo guud ahaan adduunka intiisa kale.
Xididka wadaninimadu waa ku jirtaa iyo dareenka wadaninimada. Aniga waxba igagama iibinaya, laakiin runtuu sheega. Waa dadkiinii, waa ubadkiini, idinkaana macallino, idinkaana jahliga ka saari kara, idinkaana idin eegaya, waa idin soo kallahaya, waa idinku soo talagelaya, waa idin imanaya. Oo aad u geli weydo xiisadii, oo aad u goyso, oo aad u iman weydo. Kolle rag dad caynkaa dad kuma wadahaye, qaar badan oo dadaala waan hubaa, wadaninimadoodii iyo dareennimadoodii iyo diintooduba wanaagsan oo caynkaa samaynaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa cidda googoysa. Hadda maanta Maxamuud Meh sarkularkii ma soo baxay? Anu isku dhex wadi karayna sida tani u socoto. Hadhow tan waxaa iman doona tababara waa wanaagsan waddanka, koorse dabaddaa iman doona, promotion baa iman doona, waxyaabo kalo baa iman.
Halkaa markay maraysay caalamka waxaanu u qoranay wax la yidhaahdo education appeal, warqad la odhan jiray baanu u qoray. Wax isgaadhsiinahoo caalamka lagula xidhiidho. Dalka waxaa yaalay fax baa yaalay, hal fax Hargeysa. Faxkaasaanu ku ridnay. Mishankii ugu horreeyey noo yimi waxay ahaayeen qolo ka socotay jaamicadda Manchester, Oxford University ayay ahaayeen.
Dabeedna xaaladii markaa ka jirtay waxbarashada ayay nala indha indheeyeen, xog bay ka qaateen, way noqdeen. Soo noqodkii dambe jawaabtii noo timi waxay ahayd hay-adda la yidhaahdo Save the Children UK, oo ahayd hay-addii ugu horreysay ee waddanka usoo gurmatay dhinaca waxbarashada. Kolkaa hay-addaasaa runtii waxay wax naga tartay xaggii nolosha macalinka, noloshii macalinka ayay wax naga tartay.
Mar kale waa kan Xuseen Cilmi Warsame oo ka waramaya sidii waxbarashada ay u gaadhsiiyeen gobolada dalka iyo sidii ay u fiday.
10 iskuul baanu furay oo kuwii markaa saqafku saaraa uu ka mid yahay. Sheekh Bashiir baa ka mid ahayd, Faarax Omar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa 26-ka Juun, 10 Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ahaa. 10kii iskuul ee markaa saqafku saaraa bay ka mid ahaayeen. Axmed Guri baa ka mid ahaa. 10kii iskuul ayaanu aragnay tiyo dadweynihii ay soo dhaqaaqayaan. Waqtigaasi waqti adag buu ahaa. Waxa weeye ciidankii dee SNM ee xoreynta markaa lama kala dejin, meel walba dayday baa socday. Waxbarashaha la bilaabay mashaakilkeedii baa yaalla. Waa inaad dabaashiir raadsataa, waa inu buug yaroo macallinku wax ka dhigaad raadsataa, wax fara badan oo ayaa yaalay. Marka waxa weeye meeshii buug yaallaba aan soo urursanno. Ilaa xeradii militarigaan ugu tagnay, laabareeriyadii hore berigii hore jirayay bugaagtooda qaar ku rasaysan yihiin waanu soo xeraysanay. Halkii waxbarashada gobolka loodhan jiro, maantana halka wasaaradda waxbarashada ah ayaanu markaa degnay. Sidii bay shaqadii 10kii iskuul ay noogu dhaqaaqeen. Waa 91kii. 10kii iskuul deetana markii aan waxoogaa la waday ayaa dadweynihii yidhaahdeen, dee war macallimiintu waa gaajoonayaaye, annagaa suuqa joognay oo isbooboobi karayne, macallimiinta waxaan siino. Maxaa siinaysaa maanu ku nidhi? 3000 oo shilin yaanu ardaygiiba ka soo bixinaynaa bay yidhaaheen. Marka waa wixii heli karaya. Halkaasaa saacado badan bay nagu qaadanaysaa haddii aan taabto bit and pieces sidii wax ahaayeen. Hase ahaatee wax khayr badan bay ahayd. Sanadka 91 aakhirkiisii waxaanu ku guulaysanay inaanu ilaa 50 iskuul oo gobollada ah aan gaadhsiino. Shirkii Balligubadle waxaa lanoogu soo magacaabay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax inuu wasiirka waxbarashada noqdo. Halkaasi ayaanu deetana ololihii ka wada qaadnay. Hay-adda odhan jiray SFUK ayaa noogu soo horreysay wax deeq. Waxa noo daraa annaka qalin bensal, buuggii yaree wax lagu qoraayey iyo dabaashiir iyo sabuurad yaroo la sulo gidaarada. SF baa noo timid, waxaanu nidhi haddii aad gacan na siinaysaan intaasoo deg dega na siiya. Dabaashiir wanaagsan oo aan wax ku wadi karno, wax lagu dhigi karo ayay noo keeneen. Buugaagtii wax lagu qoriyey exercisekiina way noo keeneen. Sabuuradihii portableka ahaa ee gidaarada la sulayey na way noo keeneen. Waxay noqotay waxbarashadii in markaa lagu bilaabo geedka harkiisa. Iskuul kastoo jirayey hadduu dhir lahaa, dhirtaasi in sabuurada lasoo silo ardayga markaa inta aanay qoraxdu kululaan macallinku wax u dhigo. Dabashiirtana waanu haynaa, sabuuradiina waanu haynaa. Sidaasaanu ku bilownay. Carruurtii maxaa kuraasi uu noqon baa timid. Daasadihii madhnaa ee calaniidooga ayaanu nidhi kuraas ha u noqdaan oo ha ku fadhiistaan. Inkastoo marka la fasaxayo mid waliba daasadiisa ay ku marmayeen oo carruurta dee isla dhacaysay, oo marmarka qaar marka la sii daayo dee la waa kursigaagii ood gacanta ku sideetidii ay carruurta halkaasi haddana iyo jaajuurkii guriga dumay waxaasaa uu kuraas ahaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Iyadoo indhahagu ay qabanayeen duruufaha aada u qalafsan oo ku gadaaman xaaladii waxbarasho ee ardayda ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ah xarun taa ay ku sugan yihiin guud ahaanba dowladda iyo mas-uuliyiintii qaranku, ayaa haddana waxaa dareemi karaysay in baahiyaha ay qabaan gobolada iyo degmooyin kale dalkuna ay yihiin kuwa sidaasi si lamida aada uga sii liita baahida wakhtigaasi taalay caasimadda Hargeysa. Guud ahaanba ma ay jirin wax adeeg kaabayaal dhinaca waxbarashada ah oo ka hirgelayay gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka oo aada u liitay, iyo nidaamka dowladeed oo si buuxda aan u wada gaadhin wakhtigaasi. Dadaal dheer ay u galeen aqoon-yahankii reer Somaliland ah oo ku shaqaynayay iskaa wax u qabso in maruu qaranku noqdo mid hana qaado oo hela waxbarasho ayaa u dhabar adeegay in arrintaasi ay ka midho dhaliyaan, islamarkaasina ay gaadhsiiyaan heer ay noqoto in la helo da'yar aqoon leh. Waxbarashada Somaliland ayaa iyana maalinba maalinta ka dambaysa waxay sameynaysay kobocyo kala duwan. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ee wakhtigan, waxuu ka mid ahaa wasiiradii soo maray wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Waxay dadaal dheer u galeen sidii dalku uu u noqon lahaa mid hore uga socday dhinaca aqoonta. Waxay ku dadaaleen iyagoo kaashanaya aqoon-yahankii kale ee reer Somaliland in la helo dhismayaasha dugsiyadii sare iyo jaamacadihii.
Bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada kale ee reer Somaliland ayaa iyana waxay ka fekereen kaalinta ay ka qaadan karaan waxbarashada dalka iyo inay barbar istaagaan mutadawiciintii wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayay.
Dugsiyada gaarka ah waxa runtii ay bilaabmeen markii dagaalkii uu ka bilaabmay goboladeennan iyo waddankeennan, burburkii ee loo qaxay qaxoontiyadii ayaa waxaa dhacday in dadkeennii da'yartii xilligaa, xilliyadii waxbarashada ayaa dadkii runtii aqoon-yahanka ay u fikireen. Deetana dugsiyada gaarka ahaa waxaa laga furay Dulcad, Belyeley, Kaama Bokor, Daroor iyo Rabaso. Meelahaas ayay runtii ka bilaabmeen dugsiyada gaarkaa. Waana waxaanan isleeyahay waa meelihii jiilkii xilligaa haddaan loo heli lahayn dugsiyadaasi lagu badbaadin lahayn, waxaan ugu dhici lahaa runtii taariikhdeena wax badan baa isbedeli lahaa. Markii halkaa dugsiyada ay kasoo bilaabmeen ayaa waxaa lasoo galay 91-kii halkan waddankeena, alxamdulilah ayaynu xorriyaddii dib u helnay. Waxaa dhacday in dowladdii xilligaasi aanay awood u lahayn inay dib u howlgeliso dhammaan dugsiyadii hoose. Dabeetana waxaa mar labaad haddana fikirkii halkii kasii anba qaaday dugsiyadii gaarka ahaa, dadkii ku howlanaa waxbarashada oo dugsiyadii markiiba la howlgeliyey. Waxaa ka mid ahaa dugsiga anigu aan ka socdo, Maxamed Aadan Askar ahaan, runtii markaan gacanta ku hayno, oo ahaa dugsiyada Al Irshaad ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa xilliyii dugsiyadii ka mid ahaa. Waxaa runtiisna ka mid ahaa dugsiga Furqaan oo xataa dowladdu dugsigan imanka loo yaqaano Faarax Oomaar xilligaasi ay ugu deeqday inay hawsha ku sii wadaan, maadaamuna iyagu baahidii waxbarasho xilligaasi aanay awoodeynin. Halkaasay horta dugsiyada gaarkii ay waxbarashada Somaliland kaga soo muxuu ahaa biireen.
Dugsiyada gaarkii waxay si official uga bilaabmeen dalka 1995-kii ayay uga bilaabmeen. Sababta keentayna waxay ahayd wasaaraddu runtii ama dowladdu marka loo eego populationkii caruurta dalka joogtay iyo wixii wasaaraddu haysay way kala bateen. Taasi waxay keentay markaa in ummaddii ama communitygii dalku uu qeyb ka qaato waxbarashadii. Sababta keentay taasay ahayd ee ay ku furmeen runtii.
Burburkii kadib waxaynu la soo noqonnay waxyaalo badan, baahiduna ha keento. Dugsiyo gaara bilaabmay oo kaa bilaabmay dugsiyadii dawliga ahaa. Dugsiyada gaarkiina marka la eego nabadda iyo marka la eego caafimaadka iyo marka la eego taranka, waxaa batay populationkii waddanka ayaa ka batay siduu ahaa. Dabeedna waxay noqotay baahidii inay ka weynaatay intii public ahayd. Dugsiyo private bilaabmay, siday doonana ku bilaabmaan, oo mar la bilaabay qolada publica. Intii joogtay way xasuusan tahay. Sidii uu sheegay Xuseenna, awoodda dowladda ma ahayn inay wada qaado waxaasoo dhan. Gacan weynna way ka tireen xagga wasaaradda.
Oo number aan wasaaraddu qaadi karin bay iyagu qaadeen. Maxaa yeelay wadaninimada waxay keenaysaa baahida waddanka taalla inaad qaybtaada ka qaadato.
Inta badan ardayda iyo qoysaska kala duwan ee reer Somaliland wakhtigaasi waxay ku sugnaayeen duruufo qallafsan oo aad u adag oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana wasaaradda tacliinta oo wakhtigaasi ka fakaraysay in waxbarashadu ay noqoto mid ardaydu ay si siman u galaan islamarkaasina niyad samaan ay ku wada dhigtaan ay samaysay go'aano waxbarashada ardayda lagu simayo.
Waxaa la yaab noqotay ardaydii iskuullada imanaysay ina yaroo ka mid ah ayaa hooyadeed ku tiri, haddaana diric iyo caynkaasa iyo toobka caynkaasa ii yimid waan iskaga tegayaa iskuulka. Islaantii baa itooda waxay tiri, inantii iskuulka waan ugu taag lahay, maxaa sameeya oo maxaa dhacay? Dee hablii lamid ahaabaa qaar qurux badan soo xidhanaya, anna waxba uma hayo. Waa markaan soo saaray dirayskan imaka ardayda ay ku socoto kala mid baan dhigayaa kuwa kale baan ku idhi isku diraysun bay qaadanayaan, aadeer waxbaa ka tegan haddaan kuwa kale kaala mid dhigama joogaysa. Haa, sidii bay inanta ku joogtay imika jaamacad kaga soo baxdo markay aragto ay isu kay taagta.
Waxaa iyaduna sidoo kale xusid mudan in duruufihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo gudbay aanay ahayn qaar dhib yar, balse ay taasi dadaal dheer u soo mareen shacabkii reer Somaliland ee u badnaa maatidii ka soo noqotay qaxootiyada ee la kowsaday waddan burbursan iyo bulsho baabaaday oo aanay waxba ka jirin. Waxaanay arrintaasi qaadatay wakhti aad u fara badan. Sabir, dadaal iyo juhdi dheeraad oo ay geliyeen aqoon-yahankeennu ayaa waxa ay dhashay in reer Somaliland ay meel aada u qiimo badan ka gaadhaan horumar iyo halka maanta ay marayso.
Wuxuu bilaabmay xafiiska imtixaanaadku dib u soo noqoshadii xorriyadda ayuu la jaan qaaday runtii. 91kii baa la soo galay, waxa weeye 96kiiba kolkii maca ardaydii soo noqotay xaggaa wax ku soo baratay la eegay, 96kiiba waxaa loo fadhiistay imtixaankii ugu horreeyey ee fasalada sideedaad ayaa la qaaday 95, 96. Runtii tirada waktigaa u fadhiisatay imtixaanaadku 200 oo arday ha waa dhexe. Ka sarena haddaan soo qaadano, laba waxa form fourkii ugu horreeyey waxaanu ka qaadnay 2000, 99, 2000 buu ahaa, 99, 2000. Waxa u fadhiistay tirada ardada iskuullada u fadhiistay waxay 277 arday bay ahaayeen.
Maalinba ah maalinta xigta waxaa waxbarashadu ay kusii fidaysay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, waxaana la gaadhay marxalad kale oo ka sarreysa tii hore.
Dowladihii kala dambeeyey ee kasoo taliyey Somaliland iyo sidoo kale wasiiradii u kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada ayaa midba meel waxa uu ka soo qaadayey halka ay taagneyd, isagoo inta taaggiisa ku darayay meel ka sarreysa halkii ay hore u taagnayd.
Markii dalka lagu soo noqday waxbarasho ma jirin. Waxbarashadii oo hadday tahay dhismayaal, hadday tahay macalimiin, hadday tahay arday, haddii ay tahay manhaj, haddii ay tahay tacliintiiba guud ahaan iyadoo burburtay ayaa dalka lagu soo noqday. Muddo dhowr sanadooda inkasta oo la isku dayey inay dad badan oo dadkii waxbarashada ehelkeeda ahaa ay isku dayeen inay dib usoo nooleeyaan, mudday qaadatay sababo maxaa to deganaansho la-aan daraaddeed. Nasiib wanaag laakiin baryihii dambe markii sagaashanaadkii dhexdeedii lasoo gaadhay wax badan baa haddana isbedelay oo aad bay waxbarashadu usoo noolaatay. Dadaal badan rag macalimiin ahaan jiray sida raggu aada wareysanayseen oo kale, dad badan oo muwaadiniina, dad badan oo maxaa to dadka maxaa to khayriyaad ka shaqeeya ah ayaa hawlgalay oo dib u soo nooleeyey waxbarashada. Iskuulladii baa dib u bilaabmay, malcamadihii baa dib u bilaabmay, dhaqdhaqaaq badan baa bilaabmay, xoogaa hay-adaho oo reer ajnabi ahoo inoo yimimina waa jiraan. Alxamdulilah, ilaa markaa marka laga soo bilaabo ilaa waqtigaa waxbarashada wax badan baa iska bedelay. Maanta markaan idiin soo gaabiyo, waxbarashadeenu meel wanaagsan bay maraysaa. Tira ahaan marka la eego, arday 400,000 ku dhow, weliba aanay ku jirin ardada malcaamadaha ee yaryar aanay ku jirin, ayaa iminka dugsiyada dalka ku jirta oo wax ku barata.
Dugsiyadaasu nooc walba waa leeyihiin. In badan oo ka mid ah, ilaa 300,000 oo ku dhow dhow ardada dhigataa waa iskuullada dowladdu ay gacanta ku hayso oo isugu jira maxay to iskuullada hoose dhexe la yidhaaho, iskuullada sare iyo jaamacada qaarkood oo ay dowladdu leedahay, oo ilaa 7 jaamacadood oo ay dowladdu leedahay. Marka dowladda ayaa ilaa 300,000 arday ku dhow ay dugsiyada dowladda ayay dhigtaan. Arday 100,000 iyo dheeraad ka badanna waxay dhigtaan iskuullada privateka ah, weliba in badan 100-ka ka badan, 200 ku dhow dhow ayaa iskuullada privateka aanu ku ognahay. Sidaasaad ku garan kartaa inay aada iyo aad tiradaad ka garan kartaa. Waxaa kale oo jirta waxbarashadu haddeerto inay dhammaan heerarkii waxbarasho ay wada leedahay, hadday tahay malcaabadihii iyo dugsiyadii hoose ee bilowga ahaa ama keejiga barbaarinta la yidhaaho ay jiraan. Waxaa jira kuwii hoose dhexe oo ugu fara badan oo meel walba private iyo public ka jira. Waxaa jira dugsiyadii sare oo aada iyo aada u fara badan oo labada noocba leh, private kale, publica leh, dhammaantood leh. Waxaa jira iskuullo ah kuwan farsamada gacanta oo labada dhinacba privateka iyo publicaba leh. Iskuulladii privateka waad ogtihiin oo iskuullo badan oo private ahoo farsamooyin oo geerasho iyo ka socda meelal kale oo ama hay-ada ay wadaan baa jira. Dowladduna kuwa ay wado oo kuwii iskuulladii hore ee farsamada ayaa lasoo nolooya si wanaagsan u socda. Marka dugsiyadii hoose, kuwii dhexe, kuwii sare, kuwii jaamacadaha, kuwii farsamada, dhammaan way jiraan. Dalku marka tira ahaan marka la eego iyo noocyada ay kala tahay waxbarashadu, waxaad moodaa inay dhammaystiran tahay oo wada ka jirto.
Xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay hirgelisay islamarkaasina ay ku tallaabsatay in dugsiyada hoose dhexe ay ardaydu ku dhigtaan lacag la'aan, nidaamkaasi oo ay sameeyaan qaar ka mid ah wadamada horuu maray, taasi oo horseeday inay kordhaan tirada ardayda gelaysa dugsiyada hoose dhexe.
Dowladdeenu dadaal badan bay samaysay oo maxay ahayto dowladdan Kulmiye tii hore iyo tan iminka isdaba socdaaba dadaalkii ugu ballaarnaa bay galeen. Ardadii waxay la wareeg isku dayeen inay la wareegto maxay to dowladdii fiigii ama wixii kharashaad ee ku baxayay, isla mar ahaantii wixii bugaag iyo waxoodoo dhan bay la wareegtay. Laakiin waxaa muuqata inay ka go'naanayso waxbarashada haddii aan dadweynuhu ka qayb qaadan. Dowladdu dadaal kastoo ay samayso, si kastoo ay lacag u yeelato, inay dadaalka qaybtii ay ku lahayd iyo kaalintii ay ku lahayd waalidka iyo ardadu inay meesha ka maqnaanayso. Macallimiinta dhiirigelintoodu in badan oo ka midi dadkay ku xidhnaanaysaa. Dowladdu iyadu waxba lama hadhin.
Wa ummanaan iyo abaare, wa ummanaan iyo abaare, omosiyo biyalaane, omosiyo biyalaane, ogaada, ogaada dugsiyada ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada ogaada.
Horumarka ballaadhan ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay waxaa ugu weyn in markii horreysay ay yeelato manhaj qaran oo ay dejiyaan aqoon-yahanka Somaliland, kaasi oo ka turjumaya danaha waxbarashada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Manaahijtan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku marxalad aada u dheer bay soo mareen. Waxay soo bilowdeen 95-kii oo dalka loo sameeyey muqarar dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loo soo celiyo nidaamkii waxbarashada ee burburay, loo soo celiyo oo loo mideeyo waxbarashada. Marka taa laga yimaado, labadii kun 1900.
Iyo 98-dii ama 98-kii ayay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku bilowday manhajkii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa oo dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo diyaarinayo. Mar walba waxaan buugaagta la yidhaahdo ama manhajka la yidhaahdaa ma aha wax taagan, waa wax mar walba u baahan inuu la jaan qaado tiknolojiyada caalamka ee sida xawliga ah isu beddelaysaa. Manhajkan dub loo eegay 2015-kii ama muqararkan dub loo tayeeyey, waxaa 2016-kii laga qoray 95 buug oo isugu jira buugaagta dugsiyada hoose dhexe oo la tayeeyey iyo markii ugu horreysay oo Somaliland ay yeelato buugaag dugsiyada sare ah form 1 ilaa form 4 laga soo bilaabo waqtigii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Buugaagtaa markii la diyaariyey bishii May 2016-kii, wasaaradda waxbarashada, sidaan horeba usoo sheegay, waxay u bandhigtay madbacadaha waxdaabaca oo ay ku casuuntay cid allaala ciddii doonaysa inay ka qayb gasho tartankaas la doonayo in ubadka reer Somaliland loo daabaco buugaag ay ka soo qayb galaan. Shan shirkadood oo keli ah ayaa ka soo qayb galay tartankaas loo bandhigay shirkadaha waxdaabaca. Waxay kala ahaayeen shirkadaha Asal, Sagal, Baabusalaam, Sundus iyo shirkadda Heema la yidhaahda. Shantaa shirkadood baa ka soo qayb galay. Muu ahayn wax qarsoodiya, muu ahayn wax cid gaara lagu naasnuujinayo, wax reer Somaliland oo dhan cid allaale ciddii wax daabacaysa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan bay ahayd. Si sifo sharci ah oo xalaal ah ayaa shirkadda Hema Books ay ugu guulaysatay tartankaas, iyada oo soo bandhigtay karti aada u sarreysa oo shuruudihii laga rabay ku lug leh. Shirkadda Hema Books leedaha ayaa ku guulaysatay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ay mar kale dib ugu magac bixisay xukuumadda wakhtigan talada dalka hayse ee Kulmiye oo ka bedeshay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay ku dadaalaysaa in ay samayso barnaamijyo kor loogu tayeynayo waxbarashada si loo gaadho hiigsiga iyo himilada ay leeyihiin aqoon-yahanka reer Somaliland iyo guud ahaan qaranku. Waxaanu ay wasaaraddu ka duulaysaa in waxbarashadu ay noqoto meesha qaranka laga dhiso, islamarkaasina laga soo saaro dhakhaatiirta, injineerada, aqoon-yahanka iyo dadka hoggaanka u noqon doona mustaqbalka waddankan. Iyada oo horumar kasta oo yimaada iyo wax kasta oo bulshadu ay samaysay ay leeyihiin caqabado, haddana wasaaradda waxbarashadu waxay dhabarka u ridatay in culayska faraha badan ee saaran waalidiinta ay la qaybsato, islamarkaasina ardayda la siiyo buugaag bilaasha. Xaaladda kale iyaduna xusida mudan ayaa waxaa ah tababarka macalimiinta oo ah meelaha ugu muhiimsan ee soo saddexeeya manhajka. Arrinta kale iyaduna muhiimka ah ayaa waxay tahay qiimeynta iyo kor u qaadidda macalinka oo ah tiir ka mid a tiirasha ugu muhiimsan ee aqoonta lagu horumarin karo, taasi oo xukuumadda Somaliland wakhtigan tada dalka haysaay ay culays saartay in la xoojiyo, islamarkaasina kor loo qaado dhaqaalaha guud ahaanba wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, miisaaniyadda qarankana loogu daro dhaqaale aada u badan. Waxaana iska xil saartay in macalimiintu ay yeeshaan ahmiyad gaara.
Dhaqaalihii ugu badnaa wasaarad dowladdu waxay u jeedisay waxbarashada, miisaaniyaddii ugu badnayd bay siisay. Waxaan maanta rabaa inaan halka ka sheego in aanu gelayno, bilaabayno marka imtixaanada iskuullada la xidho iminka sanadkan, inaanu bilaabayno tababarkii macalimiinta oo aan ahayn kii hore ee bisha iyo labada iyo ah, ee mid muddo dheer ah oo aanu ku tayaysiino, aanu ku gaadhsiino macallinku inuu iskuullada hoose dhexe marka uu dhammaysto tababarkaa uu si wanaagsan wax uga dhigi karo. Macallimiintii kay aan tababarka lahayn, wixii aan la tababari karayn waa ka saaraynaa meesha. Wixii tababarmaya tababar wanaagsan baanu siinaynaa, tababar baan wanaagsan baanu siinaynaa. Waxaanuna hubnaa, aanu gaadhsiinaynaa heer aanu hubno in ay si wanaagsan shaqadooda u hanan karaan oo macallin kasta oo privateka suuqa laga qaatay ay ka wanaagsanaan karaan ayaanu gaadhsiinaynaa. Taasaa la haddaba laakiin loo baahan yahay inaynu dhammaanteed dhiirigelinteedii iyo gacan ku-hayntoodii inaynu ka wada qayb qaadano. Alxamdulilah, Muddadaa ay macallimiintu tababarka ku jirto, waxaa noo qorshaysan in aanu ardada ugu wanaagsan ee sekondariyada ka soo baxaya, wixii tababarka aanu macallimiinta gelino, ardada ugu wanaagsan ee sekondariyada ka soo baxaya inay kaalintooda sii buuxiyaan inta aanu tababarka ka soo saarayno sanad walba.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune iyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xunima noo buuxsan tahe, islaatee noo hane,